Markay meelaha yimaadaan, inta badan way hadlaan, ama dowladday ka hadlaan ama isbedelka siyaasadda la rabay ka hadlaan. Sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkan waagi aad adigu uga joojisay, cabsi badanay qabaan. Ma sidii loo xirayaa horta, mise xorriyatul qowlkii waa jira, waa la hadli karaa?
Maya, horta ninkii raba inuu mucaarado dowladda Kenya wuxuu ku mucaaradaa waddanka ah asagoo joogo. Ninkii raba inuu mucaarado dowladda Soomaaliya, shirka jaraa'idka wuxuu munaasab ku yahay in lagu qabto Xamar ama lagu qabto Garowe ama lagu qabto Kismaayo ama lagu qabto Beledweyn ama Hargeysa. Ninka aad mucaaradii lama rabo inaad kasoo mucaarado waddan kale. Marka annaka midda aan diidayna waxaa waye, maadaama dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Kenya ay xiriir weyn ka dhexeeyo, inay Kenya noqonin meeshii dowladda Madaxweyne Farmaajo looga soo duulayey, lagu mucaaradayey. Qofka shaksiga oo mucaaradka, xildhibaaniinta waa imaan karaan, laakiin shir waasac ah oo shacabka dadweynaha laisku yeeray oo laleeyahay xisbiga looga ololeyni, ani Farmaajo kelime waktigii Madaxweyne Xasan Sheekhna ma jirin, haddana dambana ma dhacayso. Laakiin dadka way iska khaween karaan meelaha shaha lagu cabo, meelaha hoteelada shirariya way samaysan karaan. Laakiin shir baa lagu qabanayaa Saacali Sports Club, waxaa lagu mucaaradayaa dowlad ka dhisan waddan kale oo Afrikada, Geeska Afrika ka mid ah. Annaka dowladda Soomaaliya waxaan xiriir ku leenahay ururka IGAD, waxaan xiriir ku leenahay African Union, waxaa naga dhexeeya diblomacy. Marka maanta ani xisbiga Jubilee ayaan madax u yahay. Haddaan rabo inaan xisbiga Jubilee mucaarado ama u ololeeyo, shirka waxaan ku qabanayaa magaalada Nairobi iyo magaalada Gaarisa laga soo doortay. Laakiin intaan kaco shir shacabka kuma qabanayay Kismaayo ama Xamar oo loogu talagalay in lagu mucaarado xisbiga Jubilee. Dowladda Soomaaliyana ma ogolaanayso, hadda dowladda Maraykanka ma ogolaanayso inaan shir ku qabto.